Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. War Manchester United caawa wax la yaab leh sameeya. Manchester United weligaa ha ka shakin kooxdan. Waxaa isdhahaya caawa Anfield haddii ay tagto waa la jajabsanaa, laakiin kooxda ugu weyn Premier League Manchester United waxayba diidan tahayba Liverpool shaan in ay horyaal kasii sarmarto, sababtoo ah Manchester iyo Liverpool waa labada kooxood Premier League ugu waaweyn. Waa labadani kooxood, waa kuwo xifaaltama, waa kuwo soo jireen ah. Kuwan kale hadda la iska imaadeen iska dhaaf, laakiin labadani kooxood weligaa ha ka shakin. Waa Real Madrid iyo Barcelona oo kale waaye, laba kooxood laga shakin kara ma aha, waa ogtihiin. Marka labadani kooxood Premier League ugu weyn caaba ciyaar ayay qaateen. Siiba Manchester yaa isdhahay, war Manchester aragnimadan la soo baxayso cid ku fikiraysa wallahi maysan jiraan. Xitaa barnaamijka saaka waan ka hadlaya, waad maqlayseen, laakiin waxa waaye hadalaa iga tegay, hadalaa iga tegay. Manchester markay koox weyn la ciyaarayso hadal yuusan kaa tegin waaye. Caabo way ii caddeeyeen kooxda Manchester United, waxay dheheen waan ugu gardarootay, sababtoo ah Liverpool ayaaba guushiina siisay ayayna dheheen. Laakiin Manchester United waxay leeyihiin lugooya abkeed waa anaga ayayna leeyihiin, Liverpool habarteeda ka taa ayayna leeyihiin inay horyaal beebeen ay ku qaadaan, ciil ciil le barayna camal. Inkastoo weli aan daatada ama toorneeyada qaybta labaad Premier League uu bilaabtay, haddana waxay leeyihiin Manchester United ani Liverpool qaabka loo celin karo waa idin sheegaye, kooxaha kale Premier League iska dhiciya ayayna leeyihiin, Liverpool horyaal ay igu qaadin ayayna leeyihiin Manchester United. Ciyaarta si xasarad leh ayay ku bilaabatay, inkastoo cid kasta ay u badinaysa ciyaartan inay baaqan karto, sababtoo ah Anfield oo dhan waxaa la wada arkay iyadoo Anfield wada baraf ah, laakiin shaqaalaha si fiican ayay u shaqeeyeen. Ciyaartiina waa la bilaabay. Markaa barafkii garoonka waa laga qaaday, garoonkii oo dhan wada baraf ayuu ahaa. Kadibna garoonka waa la habeeyey, kadibna ciyaar ayaa dhacday, ciyaar dhaaftay ayaa dhacday. Qaybtii hore ciyaarta 0-0 ayaa lagu kala marhayay. Maraa lisdhaha marka Manchester 0-0 haddii Liverpool ku hayso, kooxda Liverpool oo goolal aan laga celin karin, hadiiba Manchester 0-0 ku hayso qaybtii hore, Manchester tan basle u imaadeen ayaa lisdhahay. Marka waxaa waaye eberkeed iyo eberkeed inay ku bixi doonto ayay u maleynaa, laakiin Manchester tiyaaba gool bilowdayba, Lisandro Martinez ayaaba gool dhaliyay. Xitaa goolkan waxaa lagu leeyahay shabakada Squawka ayaan ka arkayay goolkani, waxaa lagu leeyahay tan iyo waxa ugu dambeysay Manchester United ee gool dhaliyaan gegada Anfield 2018-kii ayaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay December. Xilligaasna Anfield waxaa gool ku dhaliyay ciyaaryahan Lingard. Waa 45 shoot kadib, 559 daqiiq kadib oo Premier League ah, Manchester United caawa ayay garoonka Anfield gool ku dhaliyeen. Waa goolkii uu dhaliyay ciyaaryahan Lisandro Martinez. War Manchester United xitaa taariikh xumo ayaa Anfield ka haysatay, xitaa gool way ku dhalin waayeen, laakiin ugu dambeyn caaba way ay dhaliyeen. Lisandro Martinez goolka marka uu dhaliyey, Liverpool kii weerar ahaa way soo qaadeen Manchester. War Manchester rageed, war sida loo handaday Liverpool caawa way ka sheekeyn doonaan. Taageer Liverpool caawa waxa waaye ma gamba kartiin, sababtoo ah Manchester cagta ayaa cagta niisaatay. War pressure-ka ciyaartooyda Manchester, kii Liverpool banooni qabsan labalabaa loo raacay. Manchester United koox pressing oo pressure badan waaye, haddiiba aasaan tihiin maxaa waaye marka kooxaha yaryarka idin gaadayeen, kooxaha waaweyn le maasaan u dheeshin. Man City ayay soo garaacday, waan ogeen. Haddana Liverpool inkastoo Arsenal kasoo badisay, laakiin Liverpool caawa Manchester si ula ciyaareen qaybtii dambe waxay la soo baxeen miciyo libaax Manchester United. Liverpool heer waxay gaareen xitaa war xitaa gool aan ka dhalino Manchester aan ka xirano, micnaha natiijada saddexda dhibcood yaan weynin. Laakiin Manchester waxa waaye handadaad ayay bilowday caawa. 52 daqiiqo Martinez ayaa shabaq gaarsiiyey, Cody Gakpo ayaa kusoo celiyay gool qurux badan innaba aan caadi ahayn ayuu daqiiqadii 69aad shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahan De Ligt ayaa caawa khalkhal badan qaybta dambe ciyaarta muujinayay. Sidaas ay tahay Liverpool 78 daqiiqo kubad penalty ah ayayna heleen, 70 daqiiqa aan dhehe penalty ayay heleen. Ninkii De Ligt ahaa caawa waa ogaah De Ligt ninkan way ka jajabneyd caawa, xitaa bedel ayaana looga saaray. Penalty asiga ayaa keenay, Maxamed Saalax ayaana shabaq gaarsiiyey daqiiqadii 70aad, daqiiqadii waxay ahayd iyo 70aad. Waa goosha Gakpo markuu dhaliyay kadib ayay imaaday. Liverpoolna goolka waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Maxamed Saalax. Saalax rigoor kuu helan waxa waaye shabaqa le kasoo qabso waa maahne, goolkaasi ma khasaariya ciyaaryahankani.
Goolkana asiga ayaa dhaliyay. Liverpool markay saas aragtay, waxaa la rabay in ay difaaca ka helaan, sababtoo ah Manchester tan waxa waaye lugooyle u imaadeen. Haddana caawa ciyaarta indhahay farta gelinaya kooxda Liverpool. War dagaal Manchester caawa laga yaabay, laakiin wax walba waxay isbedeleen. Garnacho bedel lagu keenay daqiiqadii 80aad, ciyaaryahan Amad Diallo ayaana shabaqa gaarsiiyey gool kaleeto. Ninkaana waa inaba caadi ahayn. Manchester City gool ayuu ka dhaliyay xilliga dhimashada ayayna ahayd goolka guusha ah. Ninkaani qaab ciyaareed wacan ayuuna xil ciyaareedkana qaadanaya. Marka Amorim kooxdiisa way bareejeeyeen, laakiin waxaa madaxa xanuunay taageera Manchester. Haddii taasi ma dhihi karaan Liverpool cabsida ugu weyn ayayna caawa geli lahayn. Haddii Harry Maguire goolshaas u dhali lahaya, ciyaarta way dhammaan lahaydba, saasay ku dhammaan lahayd. War Maguire meesh ma laga rabin, ciyaaryahan kale ka dambeeyay xitaa inuu ka booda ayay ahayd. Garnacho miya, ma aqaan, hadduu ugu leexan lahaa taas ciyaaryahanka weerarka ka ciyaaraan ama difaacyada qaarkood kuwa khibrad leh ayaa jira, laakiin Maguire waa iska ogtihiin, nin iska baraxsan waa. Caawa bandhigiis waa fiicnaa, laakiin goolkaas uu khasaariyey. Ar taageerayaasha Manchester maxay ka xumaadeen? Taageerayaasha Manchester goolkaas maxay ka xumaadeen? Aniga xataa waa yaabtan, gool waan isdhahaye, Maguire leh kor ha kuu mariibo. Ar Manchester United caawa Liverpool waa idinka fakatay, wallah Liverpool waa idinka fakatay. Haddii goolkaas dhali laheedena Liverpool way aruur leedeen, taariikh ayaad ku dhigi laheedeen. Hadda si kastee taa Manchester waxa waaye bareejadan waxa waaye kaalinta 23 dhibcood ayayna leeyihiin. Liverpoolna way faa'iideysan waayeen, sababtoo ah Arsenal bareejihii xalay ee la galeen ayay faa'iideysan waayeen. Ninkii Amad Diallo ahaa lix gool, toddoba caawin dhammaan tartamada idil. Ninkan inaba caadi ma aha, bandhig fiican ayuuna sameynayaa. Sidoo kale Cody Gakpo 12 gool ayuuna leeyahay seasonkan dhaliyay, afar caawinna waa uu sameeyey dhammaan tartamada idil. Ninkii Maxamed Salah xataa waxaa lagu leeyahay ninkani 31 gool ayuuna ku lug leeyahay, 18 gool uu dhaliyay Premier League, 13 caawin, 19 kulan Premier League uu sameeyey. Waxa uu sameynaya sanadkani Maxamed Salah inaba caadi maaha, bandhig ugu fiicnaa ayuuna qaadanaya ciyaaryahankani. Xilli hadda ka hor Luis Suarez oo sidaas sameeyey, 30 gool ayuu ku lug lahaa 2013, 2014kii, 23 uu dhaliyay, toddoba caawin. Hadda Maxamed Salah ayaana ka sarmaray. Bandhiga uu sameeyey Maxamed Salah ayuuna ku muteystay. Xitaa Maxamed Salah ninkaani xitaa wuxuu noqday ciyaartooyda Premier League ugu goolasha badan. Thierry Henry ayuuna ninkani barbareeyey. War Henry ayuu barbareeyey. Henry 258 kulan ayay ku qaadatay in 175 gool Premier League uu ku dhaliyay, 74 caawin uu sameeyey. Laakiin Salah 282 kulan ayay ku qaadatay, 175 gool, 82 caawinna waa uu sameeyey. Marka record ayuuna sameeyey ciyaaryahan lagu magacaabo Maxamed Salah. War Cody Gakpo bandhig fiican ayuu ku jiraa xil ciyaareedkani. Waxaa lagu leeyahay ninkani Real ayuu ka dhaliyey, Manchester City ayuu ka dhaliyey, Fulham ayuu ka dhaliyey, Leicester wuu ku dhaliyey, wuu ka caawiyey, Manchesterna waa uu ka dhaliyey. Gegada Anfield marka uu ku ciyaarayo ninkan miciye libaax ayuuna leeyahay. Shanta kulan ugu dambeysay ninkani dhammaan tartamada idil sidaas ayuuna sameeyey ciyaaryahan Cody Gakpo. Marka Manchester iyo Liverpool caawa ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa la daawaday, wala ciyaar ciyaar dhaaftay. War Manchester gacan ayaa idin taagaye, iga raali noqda, waa idin gefay, raali ahaada taageera Manchester United. Liverpool haddiiba Manchester United galab galab aa ka badi weysaan, hadda kole 46 ayay leedihiin, Arsenal 40. Marka saas ay kala sareynta noqotay, ciyaartiina barbara ayayna kusoo idlaatay. Intaan ka bixin, Paris ayaana ku guuleysatay koobkii dhankani Faransiiska. Iyadii iyo Monaco ayaa wada ciyaareen. Xilliga dhimashada Cusman Dembele ayaa u dhaliyay, 92 daqiiq maray maraysay ayuuna gooshaas u dhaliyay. Monacona koobka waa laga qaaday, Paris ayaana ku guuleysatay Super Cupka Faransiiska ayuuna ahaa. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahay. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.